Anigu ciidankii militarigan ku wada dagaalamay.
Hay'adda ciidanka militariga ileen haddaad la dagaalamayso waa lagaa saaraya, walaal.
Macal walba waa soo u badan iyo qabtay oo diyaaradaha.
Dhegeyso. Inaad Horta inaad dhegeyso, sida maalin walba u soo galaysay ayaa Ceergaaba harti maalintaad ka saartayna habeen walba lagugu meeracayay oo aadan habeen nabadgelyo ku seexan.
Inanta ka aamus, inanta ka aamus.
Taasaa waxay keentay inaad nabad soo bandhigto oo tiraahdo sideebaan u seexan karaa, u ledi karaa. Taasaa keentay, kaa qasabtay inaad nabad keento oo tiraahdo aynu nabad ha ku wada joogno. Hase yeeshee magaalada maanta adigu inaad haysato taxi beyer ka tahay laa shaki weeye. Horta taana waa kuu qiray. Mid baan kuu sheegayaa marka, mid baan kuu sheegayaa: Ceerigaabo waa dumaysaa, waa dumaysaa, qorshaheedana waa lagu jiraa, dhulkana waa la dhigayaa.
Insha Allah.
Dabadeedna ninkii xoog weyn ayay xaaji u falmaysaa. Sideedaba anigu waa kulaynayaa oo magaalada waa kaa qaadaya sidaad leedahay ku odhan maayo, laakiin ninkii xoog weyn bay xaaji u falmaysaa.
May, warku waa dhan.
Soo maadan garan nacnacda iska daba wareega dambana waxba tari maayo.
Ma horta- Ma horta hal kelmad baa qaldan, waxa kaloo dhan waa sax wey. Kelmadan inaad Siyaad Barraa waxay ogolayn inaana waa qalad wey. Inaad Siyaad Barre cidda qura uu wax siiyey, laamiyada u dhisay, jidka u dhisay, xilalka siiyey, dowladii Soomaaliya waxa weeye uu sadburiyey, waxa weeye wax kasta afka u geliyey, waa idinka wey. Ina Siyaad Barre ciddaarood wax siiyey ma jirto.
Xilligii berisamaadkii bay ahayd, xilligii
Inaad dhegeyso horta, inaad been horta aan dhamaysto kelmadeeda, aan dhamaysto. Inaadeer iyana been isu sheegin, inaan been isu sheegna maaha. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistay, waxa weeye Mareexaan buu kasoo jeeday qabiil ahaan Daarood marka la yidhaaho. Hal riig ugama tegin, hal garoon ugama tegin, xilal ugama tegin, degmooyin ugama tegin, wax allaale wax adduunyaala wax hameenka caawa uga tegin ma jirto. Waxa weeye idinka jidaad buu idinka tegay, laamiyuu idinka tegay, dekaduu idin dhisay, caasimaduu idin dhisay, xilal buu idin buuxiyey, saraakiisha dalka ugu faraha badnayd buu idinka dhigay.
Maxayba ku dareen wixii uga tegey? Maxay ku dareen hadde?
Iskooluu idin dhisay. Waxa weeye cidda keliya ee loo sadburiyey ee la siiyey, xataa Qorlugud isagaa bixiyey. Qorlugud Buhoodla hoos taalla, wallaahi ina Siyaad Barraa bixiyey, Ilaah baan ku dhaartay. Deegaan buu idin siiyey, dadkii buu idin abayuusay. Waxa weye inaad abaal baydin lahayn horta, dad abaal lama tiidin. Aan dhameeya horta kelmadaan dhameynaya. Inay horta waxaan ogahay inaad horta dad abaal lama tiidin. Waxa weeye abaal ma lihidin, abaal waxay ulahayn. Hadeer tusaale yaro dhaban ku siinaya Laas Aanood oo caasimadda SSC Khaatumo oo
Qabiil tiro qorru 1960kii baa aasaasay, Siyaad Barre ma jooga inaade.
Inaan soo dhamay. Horta bal buurgan hadalkeena isla dabayaacne.
Haye.
Hadalka isla dayac, hal kelmadaan dhahaya isla dabayaacne. Ee horta inaad waxa weeye ummadda Ilaahay abuuray qaybo waxay ku wacanta. Ninka beesha Isaa ka soo jeeda haddaan dilo caawa, labada indhood ka soo rido ama caloosha ka soo rido, garaad buu dhahaya. Ilaah baa ku dhaartay, waxaan ka helayaa abaal. Waxa weeye si fiican oo gobonimo leh u wada noolaanayna. Haddii laakiin waxa weeye wanaag aan taro, isagaa labada indhood iga soo ridaya. Tusaalaha yar ee idiin siinaya waxa weeye taayna Siyaad Barro kale waa ka mid ah. Waxaa ka mid ah hadeer Laas Aanood, caasimadda SSC Khaatumo, oo waxa weeye reer SSC Khaatumo ay yidhaaheen aan wax wada qaybsanno, oo aad ku diideen xataa Cali Khaliif iyo xukuumadooda aad ogeed inaad ku diideen bay waxa weeye inaad Tukaraqoo Garowa agteeda intay idin geeyeen, iyagan xil idinka rabin ee siyaasad idinku haysan, deegaankii aad maamulaysaan baa waxaa go-aankiina wuxuu noqday war heedhe aynu madax duub ku layna ragga oo hameenba nin madaxa ka dilo, hameenba nin madaxa ka dilo baa go-aankiinii noqda. War waxaad garan kari weydeen keliya war deegaanka intaa la eg ee raggaasina ku wareejiyeen ee siyaasad ayna ka rabin, ee waxa weeye kursi ina kula loolamayn, ee dalkoodii aan joogno, warna nimanka abaal baynu ku leeyihin baad odhan kari weydeen. Waxa weeye xaqiyagii aanu duudsinay intuu Ilaahay soo saaray debe waxba baa iga yahay baa dhacday. Marka inaadeer waxa weeye dadka Ilaahay abuurtay, abuurtu waa wax Ilaahay abuuroo gaara. Qof marka wanaag loo sameeyo abaal baa laga helaya wanaag. Qofna marka abaal loo sameeyo dadka wuu ku kaajaa, dhakadu iskaga taagaa moogta. Laakiin haddii dhakada lagaga kaajo, labada indhood laga soo rido, wuu ku xambaaraya. Marka aniga waxaad u samaysantihiin reer ahaan, waxa weeye dadka marka dhakada lagaga kaajo lagu tunto, waxa weeye dadka xambaara. Qof kasta oo wanaag iyo wanaag iyo derisnimo iyo xididtinimo idin la yimaadana xumaan un bidin kala kulma. Haddeer Ceerigaabo waa wada degannahay, kala bar baynood.
Dee inaad nabadana soo gabagabaya dee, waa xumo wey waxaa.
May, waxaan kusoo waxaan kusoo Inaan waxaan kusoo gabagabaynayaa haddeer Ceerigaabo kala bar baynoota.
War aynu qaybsanno magaala darisnimo iyo walaaltinimo, waxa weeye aan ku wada deganaano, dhinaciina maamul ka dhigta, idinkoo weliba caasimadeedii soo gubay baa laydinku yidhi. Waxaad tidhahdaan annagaa iskale. Berri maalintay gubato ee aad ka qaxdaan ee kabaha tuurta ku qaadaan ee waxbaa baalaha iga yaacay dhacdo, maalintaasaad waxa weeye aad odhan doontaan waxa weeye wareega nimanka magaalada waa inala lahaayeen, magaalada waa wada lahayn.
Xaggee kugu qorantay maalin walba inaad guulaysanayso?
Wallahi waa ka xun.
Wariyaahe, war ma dhigta, ma soo dhigtaa?
Xoogaa waa hadashay, in yar maad iga bixi inaad nabadanow.
Maya, iida
Waxaan kusoo gabagabaynayaa wax waliba waxbay kusoo miirsadaane.
War horta ninkaa waa salaamaya, da'diisa ma garanayo, laakiin waxaan u malaynayaa inuu inan yar yahay oo da' yar yahay oo aan taariikhaha aynu soo marray, maraynu dowlad ahayn iyo maraynu qabiil ahaynba waa isdilay. Taariikhaha hore inaad inan yar tahay oo waqtigii dowladda waqtigii burburkii wixii ka dambeeyey inaad dhalatay un baan u malaynayaa. Laakiin abaal hadday noqoto, abaal anaa sheegan karaa. Abaal waxaan ku sheeganayana waan kuu sheegayaayo, iyada oo la yidhi maanta dowladdii ugu awooda badnayd Geeska Afrika qiilqiil ka gelisay ee libaaxa Afrika ahayd, markii ay weerar igu qaaday ceriga dhula ayaad igu halleyn weyday, oo adigiina hubkii inta laguu qaybiyey aad soo qaadatay. Waxaa tahan dadkan waxa weeye dadkuna waa dhammaanaya, dhulkan anaa qaadanaya. Dagaal baa dhacay, Ilaahay baa ogaa wixii dhacay. Najiitadii dagaalka markii ay timi, adiga oo xaaladaada Ilaahay ogay, anigu waxaan goobjoog, nin weyn baanahay, wax badan baan ogahay, ayaan waxaan kuu fidiya cafis oo waxaan dhaafsaday haddii bedankeeda leeyahay wixii dhacayba waxaan ku ilaaway inaynu Somaliland wada ahaano. Axdi baad ila gashay, haddii bediga shirar baad ila gashay.
Adigu ma Garxajis baa tahay? Bal su'aalaha ku wadiya, ma Garxajis baa
Adigo hadalkayga dhegaysanayo, mar horaan isa sheegay.
Ame ma Garxajis baa tahay? Bal sacday marka anigu reexa kaa
Mar horaan isa sheegay hadalkayga dhegeysan.
Iska
Waxa weeye Waxaan ku cafiyey wixii aad samaysayba inaynu nabad noqonno, dad walaalaa oo derisa oo muslina oo haddii bedankeeda leeyahay wax wada yeesha inaynu noqonno.
Isaaq hadduu doonaa wuxuu doonaa.
Waad ka baxday. Markii aad dhowr iyo 30 sannadood aad marba haddii bedankeeda meel ka fiirinaysay, haddii bedankeeda leeyahay aad sii maanta waxoogaa ma haddii bedankeeda waxba isku hagaagsanaa, wixii waxa Ilaahay og yahay ayaad samaysay. Anigu goobjoog baana xilligii la heshiinayey, dagaaladii laga soo kaba dagaal yacni dee waxa aad wado hadda waxa weeye tamarun baa ku haysee. Hadda eeg, hadda inaad war hadalkaaga hadalka waa dhamaysatay, maxaad iga
Inaa ma ninka dawo jawaabay horta, kelmadda ugu jawaabay ay kale waxaan ogahay.
War horta Wariyo hadalkayga aan ka baxo.
Oy oy oy, suga.
Mise waa iska dhigaa?
War ninka ma diidaysaa, dee ninkaan u jawaabay, maxaad
Haddaad booqdaa war ukaadi adi ukaadi war ukaadi nimuud maa idin saaraa marka waaye ukaadi waxbaan sixinay inaa idin dhegeysanaa rabnaa. Haddaad isla wada buuqdaan ma idin fahmeen waxaa sheegaysiin. Dad waaweyn baa tihiin, is ixtiraama. Ninka haddaad haddi qabyo tiro haddaad hadlaysay anagu meeshaa saarnaa tan iyo maantana mana hadlin, waa idin dhegeysanayna.
Waa iska degay.
Xitaa ma dhegeysigiyaa marka nagu halinaysay marka waayahay.
Dee maya, anuu ila hadlaya inaad ma waayahay, markii u jawaab aad waayahay.
Maxaa ugu jawaabaa? Hadda waa wada buuqdeene, ninka hal qof ha hadlo oo su'aal haddaad weydiinaysa tartiib isku weydiiye.
Dee aniga kaliya la hadlaya iska daa muud gal waayahay, muud galana la hadlaya.
Hadalkayga dhamaysta maadidays.
Ha dhamaysta hadalkiisa, markuu dhamaysta weydiiye.
Tiro markuu ka baxo baynu wada hadlanaa. Adigu laba iminkaa wada
Horta waan soo gebagabaynayaa oo waxaan ku soo gebagabaynayaa, niyow, weligeed way isdilayni, nabadna waa ahaanayni, walaalana waa ahaanayni. Haddii ay beedakeedilay inta goore Habar Jeclo iyo ay isdileen Dhulbahante, Ilaahay unbaa og. Xargaga oo magaalada haddii ay beedakeeda iminka bartii lagu dagaalamaya bay Habar Jeclo iyo isku dileen iyo Dhulbahante. Taariikhuhu waa badan yihiin, meel kasta waa la isku dilay, wax walba waa laga heshiiyey, ma fahanti? Laakiin ninka quree maanta abaal sheegan kara ee awooddii ugu ballaadhneed ku dhacday ee wax cafiyey ee guulaystay ee ku yidhi maanta Dhulbahante haddaan ku idhaahdo waa kuwaase, warniyahow, gobolka Sool Caynaba waxay xugtaa ilaa iyo badda, waa degmada ugu ballaadhan. Haddaan maanta ku idhaahdo aan idinku darsanno, Dhulbahanta yeeli maayo, sensitive buu iga qabaa, ma fahanti? Laakiin Anigu waxaan ogahay inaad xila yeelato, qof kule wax la yeelo kuma dhibca, ma fahanti? Haddaba cidda abaaldarradu ka muuqato ee isirnacaybku ka muuqato way iska muuqanaysaa.
Nuurgal waaya.
Wareedhe, fiiri, nabadoonow, nabadoon.
Inaad ninka maad ii daysaan, inaad dad ilaa yaqaana ma tihin, ummad islaam ma tihin.
Maya dee, inaadan soo gaabi, inuu soo gaabiyaa wanaagsan wixii.
Ninka aan u jawaabay hadal buu yidhi, waan u jawaabay, qaylo joojiye, maxaad ugu
Adigu markuu kaa
Dadka kale miyna hadlayn ba? Saddex jeer baad ku noqotay.
Miyana qolka cadaalad ahayn? Qabiil
Laba dhinac kale u jawaabay.
Maya, su-aal baan weydiinayay. Maya, qabitiro muud galgaraad inkaadiba ninkaa kaloo hadlaya saddex jeer hadasha leh, ma nin Dhulbahantaa taa, saaxib, adigu?
Dee maya, eeg inaadeer, waxaan ka hadlayaa.
Marka haddaa Dhulbahantee, ninkaa Dhulbahantuu ka hadlay, Dhulbahantuu u hadlay, yaa Dhulbahanta meesha saaran?
Maya.
Aniga qabyo tiraa.
De ma haya, ma laba qof uba isku celcelinaya mise weyn wala qaadanaya?
Waa la wareejinayaa, ha la wareejiye, ma xume, bal ninka ha u jawaabo markuu jawaabo.
Inaa raggan hadlaya taariikh kama hadlayaan.
Waa runa, la isu jawaabay, la isu jawaabay.
Kama yaqaaneen, kama hadlayaan, ma hadalka annaga dhulka kala naqaane.
War ninkaa markuu uu jawaabo, walaalayaalow, ninkaa markuu jawaabo waa wareejinaynaaye, bal ha jawaabe.
Haa, wareejiya dad dhulka kala yaqaanoo deegaanka kala yaqaanoo.
Inaad dhulka hadhow baad ka hadlaysaa, bal anu dhulba ka hadli mayna, bal murgal.
Niyo soo gaaba adigana jawaabtaada, qabitiro.
Inaad hadalka eeg, fiiri, inaad horta qofka bini'aadanka markuu hadlayo waxyaabo waaqiciya oo runa inuu ka hadlaa fiican. Raggu markuu haasaawayo ama golayaal isugu yimaado, in wax beena ka hadla ma fiicna. Waxyaabahan ka hadlayna waa waxyaabo baastiya. Dowladdii Soomaaliya markay nala dagaalamaysay, war dowladdii Soomaaliya adaa ku jiray, inaadeer, adigaa isla dagaalamayay. Dowladdii Soomaaliya oo dhan baa dagaalamaysay oo meesha ku jirtay. Waxaweye Dhulbahanta kulama dagaalamayn, Isaaq baa kula dagaalamayay, Muusaha hadeer madaxweynahaad ka dhigatay baa ku jiray. Inaadeer, waxaweye waxyaabaha faktiga ah ee xaqiiqda qofku inuu kusoo dhawaada qurux badan. Waxaweye Daaroodna kulama dagaalamayn, wixii kula dagaalamaya ugu faraha badan.